Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan caalamka. Halkani waa Caynaba TV oo intiina awood aad ka daalacan kartaan shabakada caalamiga ee caynabanews.com. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aan idinka diyaarinay xaflad maanta urur siyaasadeedka Xaqsoor uu ku daafuray murashaxa jagada maayirnimada ee caasimadda Hargeysa ururkaasi uga qaybgeli doona, waa Salebaan Daahir Cabdilaahi Dagax. Waxaa xafladaasi lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay hogaanka urur siyaasadeedka Xaqsoor, ururada siyaasadda ee dhowaan hadhay qaar ka mid a iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Munaasabadda lagu qabtay oo ka dhacday Hotel Crown ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha ururka Xaqsoor qayb ka mid a, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay murashaxaasi uga qaybgeli doona ururka Xaqsoor maayirnimada caasimadda Hargeysa doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan dhici doona. Haddaba waxaan jecelnahay inaad dhammaantiin nala daawataan barnaamij aan idinka diyaarinay xafladdii maanta loo qabtay iyo weliba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay oo ay ka mid ahaayeen Ibraahim Dhagaweyne iyo mas-uuliyiin ka socday urur siyaasadeedka Nasiya iyo Jamhuuriga iyo weliba Udub. Dhammaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan iigama bannaana maanta meeshan. Waxaa iiga bannaan un inaan idinku soo dhoweeyo aqbalaadaad aqbasheen inaad aadna soo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan aanu ku soo bandhigayno dadkii aad noo soo gudbiseen ee ahaa xildhibaanada u sharaxan golaha deegaanka Hargeysa ee caasimadda oo haldoorkoodii halkan fadhiyo, marti sharafta iyo madaxda ururada ha noqoto Nasiye, Udhis, Horyaal iyo guddoomiyaha Xaqsoor, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, kulligood iyo madaxdii Udub oo iyaduna halkan fadhida. Kulli waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo inoo fadhiya madasha guddoomiyihii heer qaran ee UK ayaa iyaduna inoo fadhida oo UK ka timi, iyadana si wanaagsan u soo dhaweeya. Mar labaad waxaan idin leeyahay aad baan idinku mahadnaqaynaa ajiibkaadna soo ajiibteen iyo sidaad martiqaadkayagii u tixgeliseen. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wuxuu dheeryahay amaanu ku qaadanay ururada kale saddex waxyaalood. Waa marka koowaad, waa ururkii ugu horreeyey ee aqoon-yahankii iyo waxgaradkii urur sameeyey ay isku tagaan oo ayagu dabacoodii halkan intay dhigaan ay yidhaahdaan yayna iga wanaagsan ee aynu hoggaanka ururka ka dhigannaa. Ilaahayna wuxuu garansiiyey inay halgamaagii, siyaasigii, mujaahidkii, aqoon-yahankii nasiibka badnaa ee Xasan Ciise Jaamac. Isla markaa wuxuu kaloo Ilaahay garansiiyey in mujaahidiinta kale ee Cali Maxamuud Cali Sanduule iyo Axmed Cabdi Kaahin oo aan iminka fadhiyin oo ka wakiila cidhifyada, meelaha cidhifyada ee laga iloobi jiray saabiqaybsiga ururada siyaasadda, inay ayaguna ay ag fadhiisiyaan ayaa ayaguna mid aad iyo aad u qiimo badan. Ururkan Xaqsoor waxaa ka muuqata wadatashi baa ka muuqda, iskaashi baa ka muuqda, waxaa ka muuqda midnimo ayaa ka muuqata, dimuqraadiyad baa ka muuqata, waxaa ka muuqata inay isu soo xusheen hadeeyadii mutakarka ahaa, inay isu soo xusheen hadeeyo badan oo u qalma inay u tartamaan golaha deegaanka, sida ninkan iminkaynu ka arkaynay ee filimka dhan ka sawiray ee noloshii taarikh noloshiisu wuxuu hogaamin doona ina soo bandhigay, iyo ragga kale oo dhan oo aan kala dhicin oo anuu qof qof aan u aqaan. Ururkan Xaqsoor annagu waxaan lahayn xusbigoodu in badan baanu ka daawanaynay dusha. Waxaanu u aragnay inuu yahay ururka ugu mudakarsan ama inuu noqon doono Haddii aan la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa amaan uga dacaynayaa ururka Xaqsoor inaanu ku dhicin cudurkii lagaga dhacay xusbigagii Udub ee ahaa khilaafka, inaanu Ilaahay ku dhicin marnaba ayaan uga ducaynaya. Waxaan u sheegaya dadweynaha, xusbiga Udub dad badan baa ka hadla. Xusbiga Udub burburkiisa inaanay aada ugu farxin, isla markaana inaanay aada uga dhixin, inaanay aada uga farxin. Oo waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaan noqonin ururkii ugu dambeeyey ee uu khilaaf dhexdiisii burburiyo, ina qaar kaloo badan jiri doona baa laga yaaba. Aadna ha uga dhixinoo meel kale loogama imana, urur iyadu baa isliqday oo isburburisay. Xukuumadda lagu eedayn maayo, urur diiwaangelinna lagu eedayn maayo, komishinka qaranka lagu eedayn maayo, garsoorka lagu eedayn maayo, xusbi kale lagu eedayn maayo. Xusbiga gudihiisa ayuunbaa khilaafkiisii ugu noqday midaan dawo helayn. Ilaahay waxaan uga ducaynayaa Xaqsoor inaanu marna ku dhicin cudurkaas oo kale. Ururada kalena waxaan ayagana leeyahay, tallaabada xun ee ku dhacday xusbigii ee burburisay Udub ka leexda, ha ku beernina, Ilaahay ka badbaadiyey jalafteeda. Waxaan halkan ka salaamayaa oo sano gaara siinayaa Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Dhegweyne oo maanta fadhiya kursiga xaqa ahaa, oo maanta ag fadhiya mujaahidkiisii, oo maanta ag fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii halganka ee waqtigiisii ay dalka gacanta ku qabteen, ee maanta ag fadhiya madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland dowlad laga aasaaso oo xor ah, Somaliland oo xor ah, isagoo ag fadhiya Ibraahim Dhegweyne ayaan aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waan idinla shaqaynaynaa, caqli iyo wixii maskaxana waan idinla imanaynaa. Waxaanay kaloo iloobin taageerayaashii ama madaxdii xisbiga Udub oo aan tirkoobi karaynin oo halkan fadhiya, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, igu wada muuqdaan. Aad iyo aad baa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aan isdhegaysanay. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore dhammaantiin dadweynaha ka tirsan iyo inta soo gashay ururka Xaqsoor ee xafladdan lagu martiqaaday. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waanaan idin salaamayaa marwo iyo mudanayaalba iyo madaxda ururka ee halkan isugu timi. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo magaciinna Xaqsoor, guushana ku gaadha. Waayahay, waxaan maanta in yar baan halkan ka odhanayaa Mujaahid Xasan Ciise Jaamac Xasan waa nin aniga saaxiibkay muddo dheer ahaa, waa halgamaa, waa aasaasayaashii SNM. Kow maalintii ugu horraysay waxa aa arkaysaan uma joogta nin siyaasi iyo nin kaleba, raggii bilaabay ee yaraa ee maalintaa lagu dhici waayey isa soo taagay buu ahaa. Waxa weeyaan taariikhdiisa nololeed halgan buu ku soo qaatay. Hadduu danaysanayo sida ragga kale, nin wax idinka boobaya ma aha, nin wax idinka luminaya ma aha. Horuu madaxnimada u soo maray. Waa dadka maanta tirada yar ee ka bixi kara inuu cadaalad idiin sugo. Waxaan leeyahay waa nin lagu aamini karo ummaddan hoggaankeeda, welibana aan idin kala eexanayn, hantidiinna idinka boobayn, harumarkeeda garanaya. Shalay baynu tijaabo ka soo qaadnay. Xasanoo wax qaatay lama arag, Xasanoo wax boobaya lama arag muddada intaan le. Waxaan leeyahay qiimo taariikhu leeyahay, qiimaha uu leeyahay ummaddeenna Ilaahay ha garansiiyo. Inta maqan mujaahidiintana si gaara waxaanu leeyahay, idinka waa aabbihii halganka dee, Raggii halganka aabbaha u ahaa ee dowladnimada dhaliyey ee aanu garanayno hoggaankiisa, nin kastoo SNM ahaa iyo taageerayaashoodii, waxaan leeyahay maanta waajib baa idin saaran, waajib weyn ayaa idin saaran. Waxaan leeyahay idinku guuliyo inaynu sidaa u garanno. Qofku hadduu marka hore garan waayo, waryaal waxaan ku aaminaysaa berita calaacal iyo isciirkaambi waxa weeyaan iyo waxbaa la buuriyo, waxbaa la burtay ku jiri mayno. Maantay ku hor taallaa. Waxaa leeyahay cadaalad darro badanna way idinka horraysaa. Kulmiye waa ogtihiis wuxuu kala saarayay iyo maxkamadiisii burxa kama muuqtaa. Malaa idinku aada u garan maysaan. Cadaalad darra halkay ka bilaabantaa waa tuugo. Codkiinay boodayaan, codkiina wax kale iska dhaaf. Wallaahi casharadii baan u hayaa hadday dhegayso. Waxay maanta isaga ugu liita sidig buu ku dhow yahay, wuu baaba'ay. Udub baynu sheegin, udub taariikhdeedii way gudatay. Beenyaan isu sheegin, anigu mujaahidkaana jooga kuma raacsanay. Waxaan leeyahay doorasho cadaaladu xaqa bay idiin qabteen. Saddexdii gola way ku dhaceen, sharcigay baasgareeyeen, maanta ma soconayo. Waa muddo dhaaf, muddadii xaqa ahayd ay u lahaayeen siinay way dhaafeen. Sharci darrada idiin samaysteenna way badan tahay. Waa ka digtoonaada oo ka feejignaada oo iska ilaaliya. Waxa weeye 200 oo sharciyo Kulmiye idiin samaystay oon midna xaq idinku ahayn. Way arki doontaan isxambaarka soo baxa iyo waxa laydinku talagalay. Waxaan leeyahay codkiina ha loo soo jeedo, ha la ilaashado. Waa mahadsantihin.
Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu kolley waxaan ahay caaqil aan dee madashan oo kale aan isu taagin, ma garanaysaa? Marka waxaasoo dad iyo waxaasoo kamaradiiso egaan intiiba iga mutaalka yaabaa horta laygu qaato. Haddaan intaa ku dhaafo, anigu laba kelmadood oo yaryar baan odhanaya. Mid waxaan leeyahay xisbigan Xaqsoor iyo guddoomiyihiisa. Horta mid waxaan leeyahay dee ninkii musharaxii dee inoo yeedhay. Anigu waxaan ahay caaqilka ma ardaagayga mise musharax Hargeysa ah oo kale. Ardaagayga waaba ka qayb galay dee xafladihiisa. Musharax deegaanka Hargeysa oo kale oon ka qayb gala way kow dee waayo imagu yeedhin. Markaa iyada mar hadduu gartay inuu u baahan yahay caasimadda oo dhan cuqaasheeda, dee waxa weeye intaasaaba ku filan inuu maayirkii noqonayo horta. Midna waa leeyahoo waxaa la yidhaha sumalku naylaha marka yaryari uma ega. Markaa maayirkan kan waxaan aaminsanay inuu noqonayo baashan in qabiil, laakiin taageerayaashiisa mid baan leeyahay: haddaad dartu imika taagan yihiin ku reebtaan, dee maayir noqon maayo. Horta soo saara, annagaa maayirnimadeeda la qabanayna, horta soo saaraan odhada oo soo saaristaa soo baxo ha horeyso. Taa musharaxaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay guddoomiyahan xisbiga. Anigu guddoomiyaha xisbiga horta abti baanu ahay. Waxaan aaminsanahay nin isha sharaxay oo Somaliland jooga oo ka mudakarsan ama mid ha issharaxo ama yuu issharaxna inaanu joogin. Su-aal mid quraanaan idinku tusaya waxa weeye, dadkeenna waa taqaanaa, siyaasiyiinteenna intay kursiga hayaanna way aaminsan yihiin oo dee kursiga unbuu ku fadhiyaayo, dee isagaa dadka kala wadaa. Mar allaa markuu ka degana wuxuu bilaabaya al siduu leeyahe. Weli Xasan Ciise ilaa maalintuu ka degay ilaa milyoomin ahaada Xasan Ciise oo intuu idaacad istaagay ilaa ninka wax wadaa saas iyo horta maan arag. Dee gobonnimo intaasaaba koobka ah, gobonnimo haddaa wax ku dooranaysaan intaasaaba koobka ah. Maantana waxaan aaminsanay markii uu hayeyna waa la garanayaa wuxuu qabtay. Anigu waxaa kaloon aaminsanay inuu nin muddo kale yihi number one. Mid kale waan leeyahay, midkaa qoladan waxaa kaloo dhaxaqsoor uu sameeyey waa kan ninkii odaygaa iminka igu horreeyey baa sheegay mujaahidkii bariga iyo kii galbeedka israacay. Waxaan leeyahay horta mujaahidkana carab qoladan barigu aad baan u sheekaysanaa. Waxay yidhaahaan warnimayo inaynu wax isku darsanana waa doonaynaa, waa doonaysaa. 24-ka saacadoodna mujaahid baa hadalaysaa. Marka mujaahid leediina annagaa noo jeedaa. Marka waxaan leeyahay horta mujaahidka Siyaad Bar horta cidna umuu roonayn.
Laakiin innaguna carabka aad yaynaan ugu dhejinay. Iyagana waxaan leeyahay, war innagu dhammaanteen baynu isxoraynaynay, annaga gaar nooma ahayna ilmaada reer cudada ka qaadana. Waar innagana baasha aad u yareeyaan odhan lahaa hadday doona dadku inu raacde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وسلم. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa halla magac dhibay ama kacday ama kurkuursata. Kuma aan talagelin runtii inaan ama brogaraamkayga kuma jirin inaan halkan wax ka idhaahdo. Wakhti dambena waa socday, laakiin haddii uun mar la yeedhay waa ku khasbana inaan kelmad idhaahdo. Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan joogo madashan qaaligaa ee la isugu yimid oo runtii la odhan karo waa madalaha siyaasadeed ee ugu mudnaa intii Somaliland ba jirta. Waxaa sharafii ah oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay inuu xisbiga Xaqsoor noqon doono xisbi awood iyo sharaf iyo karaamo ku leh ummadda Somaliland meel joogto. Sida kelmadda Xaqsoor aad ka dhadhaminaysaan, waxaynu wakhti badan soo aragnay in xisbiyadu slogans badan ama ereyo badan ama ururadu ay wax ku soo jiidanayaan ay yidhaahdaan, laakiin Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa mid ka dhameeya kelmadda uu ku qortay magaca calanka inuu noqdo. Xasan Ciise oo la wada garanayo, waxaan u arkaa inuu yahay nin lagu aamini karo in uu hoggaamiyo dalkan oo uu ku hoggaamiyo waddo nabadeed. Xagga bariga waxaan mujaahidnimada ka dhicin ama wakhti badan ku soo jiray siyaasadda oo garbihiisuna aad u casaan jireen, xagga iyagana ka ah hoggaamiye sare, Haliyey Cali Sandulle nin la yidhaahdo. Waxaana anigu idhaahdaa xisbiga, xisbi ma idhaahdee, ururka Xaqsoor waa ururka koowaad ee soo bixi doona xisbiyada. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqaya inaan runtii halkan ka sheego inaan ka mid ahaa raggii ku dhiiraday ama guddoomiye u ahaa raggii furay ururada siyaasadda ee Somaliland. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Xaqsoor ha soo baxo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan ugu horreyn ka salaamayaa guddoomiyaha ururka Xaqsoor, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka Cali Maxamuud Sandulle, oo siduu caaqilku halkan ka yidhi abtibaanu ahay guddoomiyaha, anna asodagu ahay Cali Sandulle. Waxaan aad u soo dhowaynayaa xafladda dadkan aadka u sharafta badan leh ee soo agaasimay, eenu badidooda iswada garanayno, ee dadkii reer Hargeysa ah ee akhyaarta ahaa. Runtii waa lagu dheeraaday hadalka. Markaan ku horreeyo Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, dadku wuu wada sheegay inta uu dheer yahay ururada kale amba murashaxiinta kale amba guddoomiyeyaasha kale. Anugu in yaruun baan ku darayaa. Wuxuu dheer yahay nasiib, nasiib ayuu dheer yahay. Aan isdhegaysano, aadana isku dhegaysan. Maalintii hore ee lagu dhawaaqayay daahfurkii ururka, hadal baan halkaa ka idhi. Waxaa idhi, waar doorkii hore Faysal Cali Waraabaha reer Hargeysow gacmaheenna ka dhacay.
Maanta yaanu Mujaahid Xasan Ciise Jaamac ka dhicin. Waxaan maantana hal nin ka dhiganayaa Xasan waa nin nasiib badan. Aniga aad iskuma naqaano Hargeysada kasokow, laakiin mujaahidnimadiisaa naqaano. Xasan waa ninkii dalka xoreeyey. Siinaayoo 6 sannadood haysta ayaa isaga iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali qabteen, dalku wuu xoroobay. Waa nasiib uu dalka dheeriyey. Waa ninkii ku dhawaaqay Somaliland ee magacana bixiyey, yidhi Somalilanteedii hore aan ahaano. Waa wax markhaati madoona, waa nasiib. Waa ninkii inta laga tegey 1993 ilaa maanta aqalkiisa ku jiray si edebsan ee u tudhaayey dadkiisa, ee dalkiisa u tudhaayey, ee jeclaa. Waxaa leeyahay maanta wuu qalmaa inuu madax noqdo, wuu qalmaa. Inanka soddonka u hayna dee raggaba wax badan buu dheeriyo intaas. Waxaa leeyahay annagu haddaanu nasiyo nahay weli talaanu ku jiraa. Sidii inanku mikrofoonka ka yidhi, weli maanaa ku soo buirin ururka Xaqsoor, laakiin waa ka u dhowaan u imanayno, taladayadu ka ugu dhowaan u imanayno weeye. Ragga halkan fadhiyana saasaan u wada socona. Ninkaasaa loo warramo, faalkii Ciisena wuu sheegay. Kolkaa waxaa leeyahay hadalka badin xildhibaan Jigdi oo uu ku maqan yahay Axmed Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka labaad, wuxuu ku maqan yahay Diridhabe, ugaaskiiba u yeedhay. Bari iyo galbeedba Xaqsoor waa laga wataa. Caliyaa reer Hargeysa ceeboobi, annagu ceeboobi mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan dhammaantiinba u mahadnaqayaa dadka halkan isugu yimid ee sharafta leh. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxda ururka Xaqsoor, waxaa ugu horreeya Mujaahid Xasan Ciise iyo Mujaahid Cali Sandulle iyo madaxda kaleba dhammaan waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh aad noo soo sharafteen ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan. Inta aanan hadalkayga u gelin, laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horreeya waxa weeye waa Mujaahid Xasan Ciise. Mujaahid Xasan Ciise in badan baa laga hadlay oo ma doonaya inaan ku dheeraado, laakiin waxaan dii sheegayaa 7 urur baa sharaxan, waddankan ka sharaxan, 7 hogaamiye ayay leeyihiin. Anigu waxaan qabaa lixda kaleba CV-gooda marka laisku daro miisaanka ay leeyihiin inuu Xasan ka culus yahay. Waa hadday mujaahid tahay, waa hadday aqoon-yahan tahay, waa hadday siyaasi tahay, waa hadday madax tahay, waa hadday tahay dadkii halkan xoreeyey iyo dadkii kala gooyey ee Soomaaliya, Somaliland maanta aynu ku jirno inoo soo gooyey. CV-giisa waxa keliya ee ka maqani waa madaxweyne weeye. Taana maanta waynu u taagannahay inaynu ku garab istaagno Mujaahid Xasan Ciise Jaamac. Mujaahid Xasan Ciise Jaamac waa ragga siyaasadda ay u baahan tahay in laga daydo nimanka juniorka ee sideen oo kale ah, inuu role model noo yahay oo aanu ku dayanno oo aan nadiiftiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo daacadnimadiisa aanu kaga dayanno oo aanu xilalka aanu doonayno sida uu wax u hoggaamin jiray ama uu hoggaaminayo aanu ku hoggaamino. Talabaad een doonaya inaan ka hadlo waxa weeye qodob aad iyo aad u muhiima oo ah ka doorashada, kaasoo ah gobollada bari oo laga hadlayo la leeyahay isxambaar iyo howlaha ka socda. Gobollada bari maanta waa nabad weeye. Waxaan ugu mahadinaynaa Cali Sandulle iyo nimankii kale la shaqeeyey. Doorasho way ka dhacaysaa, waana qasab. Hadday doorasho aanay ka dhacayn gobollada bari, Hargeysana kama dhacayso, waddanka doorasho ka dhici mayso. Yaan khalkhal la gelin waddanka, khalkhal yaan waddanka la gelinin oo aan laga shaqaynin sidii ururada qaar loo reebi lahaa. Ninbaa waxaan ugu maahmaahaya, ninbaa turub ciyaari jiray, markaasaa habeen walba waa laga badin jiray. Habeenkii dambe baaskoolad soo qaatay oo xagga dambe kusoo rogtay, kolkaasuu yidhi kolkaasuu turubkii ciyaaray. Ninkii laga badin jiray baa lagama badin waaye, gacantuu dhigaba uu helaa. Dabeetee nimanka ku yidhahda, war hebelow, maanta sidee waxyihiin? Waa adigan baashii helaya lagaa badin waaye. Waxaa idiin khayr oo buu yidhi inaan badiyo. Dowladda waxaan leeyahay maanta waxaa idiin khayr roon dalka iyo dadkaba u khayr roon inuu Xaqsoor soo baxo.
Ujeeddada maanta haddaba halkan aan u soo istaagay, maanta waxaan halkan u soo istaagay oon idii sheegayaa inaan ahay golaha musharax golaha deegaanka ah ee xisbiga Xaqsoor ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo idiin sheegaya inuu hankaygu halkaa dhaafsiisan yahay oo aan doonayo inaan noqdo duqa magaalada caasimadda ama maayarka caasimadda magaalada Hargeysa. Ma jecli inaan ku noqdo oo waxaan hadal dhameeyey fideogii halkaa ka soo baxay wixii laga qaban lahaa magaalada. Qof kasta oo indhale ama garaadley wuu garanayaa caasimaddu maanta waxay u baahan tahay. Caasimaddu waxay ka bilaabmaysaa u baahan tahay dowlad daacada, dad daacada bay u baahan tahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninkii tiisaba daba yeelaa ayaa tu kale ku dara. Dadka aad dooranaysaa waa inay noqdaan dadkoodii daba yeelay oo tiina u soo noqday inay wax ka qabtaan. Saleebaan Daahir maxaa ku kalifay inuu siyaasadda ku soo noqdo? Kaladuu iska deganaa, wuu iska noolaa, wuu shaqaysanayay, waxbuu bartay. Muxuu uga baahnaa maanta inuu Hargeysa ku soo noqdo uu gola deegaan ka bilaabo? In badan baa lagu yiri, war golaha deegaanka waad ku xiiqaysaaye, maad wasiiriyo wax iska doonati. Waxaan ku yidhi anigu 2006kii baan imiday, waxaan u imiday waddanka inaan soo booqdo. Qayb iga midina way ooyeysay oo waddankii ooyeysay siduu baabaasan yahay, bisaaradda saaran iyo dhibaatada saaran iyo burburka iyo jajabka yaalla. Qaybteeda kalena way faraxsaneedo. Markaan arkay dadka yuhuuntooda iyo shucuurtooda aad iyo aad baan ugu farxay, iyo siday u dadaalayaan iyo doonayaan wax u qabsadaan aad baan ugu farxay. Waxa aan liqi kari waayey noloshan ku noolaa iyo nolosha dadkii ku nool yihiin sida u rafaadaya, anigoo aqoon leh, anigoo dhaqaalahaan ka bixi karaya, anigoo helaya inta Ilaahay aqoon iyo karti iga siiyey inaan dadkayga wax ugu qabto oo aan ku difaaco ama wax ugu qabto ama ku shaqo geeyo ama magaalada kaga nadiifiyo ama waddo ugu sameeyo oo aan hoggaan wanaagsan u noqdo caasimadda magaalada Hargeysa. Walaalayaal, in badan baa laga hadlay qashinkaan ka gurno, waddooyinkaan samayno, ma dhacayso. Waxaanay u dhacayn ilaa la helo dowlad wanaagsan iyo dad daacada oo hoggaanka qabta. Ma suurtoobaysa inaynu dhibaatadina haysta ka baxno ama aynu wax ka qabanno. Dad daacadaynu u baahan inaynu dooranno. Uma baahnin inaynu dooranno dad baloodha soo doortay. Uma baahnin inaynu dooranno dad mushahar u soo dooranay meesha. Waa siyaasad wey. Waxaan u baahanay dad wax qabanaya baynu u baahannahay oo waxqabad muujinaya ayaynu u baahanay inaynu dooranno. Taasaan idinkula dardaarmay inaad doorataan ninka wax qabanaya. Sababaha ay soo celiyay taasaa ka mid ah. Siyaasadda soo gelisteena waan idiin sheego, Xasan oo midhan baa na hor taagan oo aan doonay inaanu ku dayano oo aan doonay inaanu noqono jiil ka dambeeyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddii uu nagu guulaysayo oo ku guulaysanno inaynu kasbanno oo aynu helno maamulka magaalada caasimadda Hargeysa oo Xaqsoor ka taliyo, inuu xaqa soori doono, inaan cidda lagu dulmi doono. Xaqsoor uma ugu soo Xaqsoor iyo inta ka sharaxaniba uma sharaxnin, umanaanaan iman inaan in dulmi ka dhaco. Waxaan u nimi inaan dadka u hiilino, aanu xaqa u hiilino oon dadka u xaqsoorno oo qof walba wixii uu xaq u leeyahay la siiyo. Taasaan u nimi. Walaalayaal, Hargeysa hiil bay u baahan tahay. Hargeysa in loo hiiliyaa bay u baahan tahay. Dadkeedii baa tihiin, inaad u hiilisaan baa looga baahan yahay. Waxaad maanta ugu hiilinaysaa inaad codkiina dhiibataan. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba reer Hargeysa, waxaan ka codsanayaa inay codkooda igu deeqaan oo ay ii codeeyaan si aan uga mid noqdo golaha deegaanka una noqdo maayarka caasimadda. Waxaa kaloo ka codsanayaa haddii Ilaahay idmoon meeqinu helno in aad ila shaqaysaan, oo haddaynaan wada shaqayno inaan gacmaha isqabsanno, inaanay suurtagelin inaan waxba qabsanayn. Hadday idinkan xashiishka ku daadisaan oo daadka soo raacisaan, subaxiina laga guro, waxba hagaagi maayaan. Markaa walaalayaal, aanu ka wada shaqayno oo aynu caasimadeenna dhisano iyo magaaladeenna. Bal intaynaan meelo kale isku qaadino, inaan ma garanaysaa aynaan han kala yeelan oo inaan sii durkin. Siyaasaddana waa la isu daba fadhiistaa, inuu daba fadhiisano ragga naga horreeyey. Nimanka dusha kaga soo boodaya, baasha waxay leedahay sallaan bay leedahay. Haddaad sallaanka xagga saystaa ka qabso, waad ka soo siibanaysaa. Marka waxaanu leenahay Xasan iyo nimanka naga soo horreeyay Cali Sandulle iyo halloo daba fadhiisto baasha. Waxaan leeyahay Hargeysa hiil bay u baahan tahay, aynu u hiilino Hargeysa, aynu dhisno Hargeysa, aynu wax u qabanno Hargeysa, aynu nadiifinno. Walaalayaal, horumarkeeda Hargeysa nafta aynu wada horno dhammaanteen. Aad baad u mahadsan tihiin. Waan idin soo ducaynaa, idinkuna idin soo ducaynaa ku guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u Hogaamiyeyaasha xisbiyada kale iyo ururada kale ee ka soo qayb galay xafladan, kuwa ku soo biiray Xaqsoor iyo kuwa weli ka fakiraya oo aan dabcan ku dhiirinayo inay ku soo biiraan ay xaqa soo raacaan haddii aan la idhaah. Si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda jamhuur ee ku soo biiray ururka, Aadan Ruush iyo saaxiibadii. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda kale ee Nasiye iyo Udub ee ku soo biiray Xaqsoor. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha muuqda ee magaca leh, Uris hadday tahay, Nasiye hadday yihiin, madaxda sharafta ee na soo sharafee shir ka soo qayb galay ee Horyaal ee fadhiya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, marka ay dhowr iyo toban qof madasha ka hadlaan ee salaadii duhurna la eedaamo, waxaa qasaba inaan hadal badan aanu bannaanayn oonu munaasib ahayn. Waxyaabo badan oo aan damacsanay inaan ka hadlo, siyaasadda gudaha, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, tacliinta, arrimaha degaanka, doorashooyinka soo socda haddii aan la idhaa, waxaasoo dhan wakti baynu heli doonaa haddii aan la idhaayo. Waxaa nagu soo fool leh ololo dheer oo aynu kaga bogan doono insha Allahu tacaala, aynu kaga bogan doono, ku celcelin doono, oonu gobolladooda wada mari doono, dibad iyo gudaba dad u diri doono, oo aynu faahfaahin doono ujeeddooyinka Xaqsoor iyo barnaamijka uu taagan yahay ee uu doonayo waddankan fiican ee quruxda badan aynu wada jecel lahay ee Somaliland la yidhaah in lagu dhaqo haddii aan la yidhaah. Waxaa Xaqsoor mabda uu taagan yahay iminka inaga filan xusuusinta ah in ururka Xaqsoor wax kasta ka hormarinayo cadaaladda waddanka, nabadgelyada waddanka iyo midnimada waddanka iyo horumarkiisa. Dhowrkaa qodob oo ah mabaadi'da Xaqsoor waxaa ugu horeeya cadaaladda oo uu magaca Xaqsoor ka turjumayo, sababta oo ah haddaan cadaalad la helin midnimada la heli maayo, nabadna la heli maayo, horumarna hadalkiisa badaa, horumarna hadalkiisa badaa. Waxa miftaaxu uu yahay waa cadaaladda. Cadaaladda ayaa dad midaysa, cadaaladda ayaa nabadda dhasha, cadaaladda ayaa horumarka keenta. Miftaaxaasaanu qaadanay, kolkaasaanu doonaynaa haddii aan la idhaa in qasaa'idka Ilaahay aanu ku beegsanay inaanu u furo dalkan wanaagsan ee Somaliland. Taasi waa taa. Waxaa barnaamijka Xaqsoor oo kale oo inagaga filan tilmaantii caanka ahayd ee la tilmaamay ee la yidhi Xaqsoor wuxuu gartay 21kii sannadood ee Somaliland ay jirtay waxay Somaliland garanay inay bari iyo galbeedba midayso. Waxaa kaloo inagaga filan ereygii kale caanka ahaa ee ahaa 17 urur oo siyaasadeed iyo xisbi oo waddanka soo maray waxay ku dhiiran kari waayeen ayuu Xaqsoor ku dhiiran. Taasaa iyadana inaga filan. Waxaa kaloo inaga filan ereygii ahaa labada gobol ee bariga iyo galbeedka Somaliland iyadoo loo abaalgudin abaal qaali ay ku leeyihiin waddanka, abaal qaaliya ayay ku leeyihiin waddanka, iyadoo loo abaalgudin ayaa waxoogaagay xaqa u lahaayna la duudsiyey. Arrimahaasaan doonaynaa inaan wax ka qabano haddii aan la idhaah, oonu taageeradiina iyo foodkiina aanu ku dalbano oonu wax ka qabano insha Allahu tacaala, annakoo fii sabiilillaah Ilaahay la kaashanayna.
Walaalayaal, waxa aan jecel lahay ololaha Somaliland ku ballansan tahay ee dowladaha hoose loo qorsheeyey ee bilaabi doono bisha soo socota dhammaadkeeda, haddii aan la yidhaahdo, inaynu guddigeen u guntanno, inaynu si daacad ah oo hagar la'aan ah oo gobonnimo ah oo aynu walaalaheenna kale ee ururada kale aynu wax u oggol lahay, waxaynu la isla jecel lahay, aynu la jecel lahay, aynu ku hoggaamino ololayaashaas oo aynu mitaal u noqonno in muxaafidnimada iyo mucaaradnimadu labaduba ay yihiin wax dhis ee aanay ahayn wax dumin inaanay ahayn. Taasay inoo ballana. Walaalayaal, iminkana waa la eedaamay, salaaddii duhur baa loo eedaamay, salaaddii baynu baxaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.